Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa inuu codkaygu saaf yahay, saaxiibayaal. Hadda waan bilaabi karnaa markaa. Okay, aan soo qabta markaa Sheekh Axmed iyo Hibo. Haddii ay maqlaysaan isoo salaama si aan idiin soo qabto. Okay, sax waaye, sax waaye, waa hagaagsan yahay. Hadda waxaan rabaa inaan soo qabto markaa Sheekh Axmed iyo mar labaad. Okay, soo salaam Sheekh Axmed. Okay, aan mar labaad ay soo qabtaan. Okay, waan yaro sugaynaa intayna soo qabanayaan. Waxaan rajeynayaa in sessionkani uu session xiise gaara inoo leeyahay dhammaantiin. Marka wixii su-aalaha qabtaan, xagga su-aalaha igu soo qora. Hadhow qeyb ka mid a barnaamijkan insha Allahu fursad idiin siin in su-aalihiina aan weydiiyo sheekha insha Allah. Okay, here we come. Here we come. Asalaamu calaykum mar labaad soo dhawaada Sheekh Axmed. Codka wax yar kor igu qaad. Hadda codku waa saafi bay dadka igu leeyihiin. Waxaan u malaynayaa in adiguna aad si fiican ii maqlayso.
Anigu si fiican baan kuu maqlaa tan iyo daraad.
Maasha Allah, aniguna hadda si fiican baan ku maqlaa. Waxaan rajeynaya inay si fiican ii maqlaan. Horaan usii soconaynaa. Waxaynu ka hadlaynay, waxaan maraynay Maraynay in wacadka la ilaaliyo oo maaragtay marka ballan la galo ballantaa laga soo baxo oo la oofiyo.
Memorygii. Sheekadii shukaansigaan maraynay, Maxamed.
Ha, aad iyo aad.
Wadaadii way naga yaro baxday oo baabuur bay soo qaadanaysaa, laakiin 2 minute bay imanaysaa insha Allah.
Sax, waan sii wadi karnaa.
Waxaan marayey
Sheekadii baad ii waday.
Yah.
Sheekadii baad maraysay.
Sheekadii waxaan marayey ku saabsanayd yacnaa fikirkii iga dhaadhacnaa sanaa sawirkii ahaa qurbo markaad imanayso meel cidla aad u socotaaye ballan la gal oo dee inta ballan aad gasho ballantaa dee xaji. Okay. Laga yaaba dadka qaarkood markaasaa u sheegaya inay u arkaan un qofun ballan iskala galo iska bax. Maya dee. Su'aalahay ku imanaysaaye qofkaad ballanta la galayso waa anigii sheegay nolol inaad la ambaqaadda aad rabto waa inaad meelo badan ka fiiriso dee, meelo aad iskaga eg tihiin, meelo aad nolosha aad isla jeceshihiin, inaad isku hami tihiin, inaad mararka qaarkood isku dhadhan tihiin, ma garat?
Chemistry faham iyo waxaad something you love together.
Waxaad wadaagaysiin, haa, waxaad wadaagaysiin. Marka meelahaan xoogga saare ee dhalinyaradu inay xoogga saaraanna aan rabo waxa weeyaan aqoonta, Maxamed, aqoonta. Qofka inaad aqoon ku doorato, inuu aqoon leeyahay, inuu qof wax bartay yahay. Meelaha kale waxaa ka mid ah qofku inuu dhiiran yahay oo hadli karo oona inshi uunan ahayn, mogtahay, haye haye uunan ahayn. Maxaa yeelay dee cid kaste hadday la kulanto dee haye umu iska odhan soo ma.
Inuu falanqayn karo oo wax kugu soo celin karo.
Absolutely, noloshu waa challenge, moogtahay. Wax badan baad ka hadlashaa, Maxamed, khayr Allah ku siiyo.
Allah ybarik.
Arrintaa meel aan caadi ahayn baad nooga soo baxday. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo, cilmigaa kuu siyaadiyo, caafimaadkaa ku adkeeyo adiga iyo inta kula midkaaba, maasha Allah. Yacna waxyaabaha aan ka dhex arkay runtii waxyaabahaan caadi ahayn be. Marka dee horeyna markaa uma bilaabin, horeyna waan u arki jiray oo de maadaamaad macallin tahay, ardayda waad kala taqaanaa, keebaa firfircoon, keebaa IQ-giisu sarreeyaa, keebaa maaragtay geesinimo iyo ay ku jirtaa, keebaa passion leh, keebaa raba meel fog inuu gaadho. Way ku kala muuqataa de oo gabdhaha qaarkood Iyo wiilashuba runtii waxaa la odhan jiray, war kaale, wadaadada taa lagu canaanan jiray ama lagu dacaynaya, war xabadda yaree dhalaalaysa ama firfircoone ama socotay kala dhex baxaa, wadaadadu khatar weeyaan.
Ee madrasada ku jirta. Cajiib.
Maogtahay, waxaa laga yaaba wadaadada caawina, war hedha asraartaa naga qarxina sheekhow, bal bahasha noo kala
Tiraa noo xafidina sirihii buu sheekhu
bahasha noo kala yar. Marka runtii waktigaasi wuxuu ahaa wakti dee aad u dareen khatara yani. Waad yar tahayoo 20 jir baad ku soo socotaayoo markaan isbarannay anigu 21 baan ahaa, Hibana waxay ahayd 18 jir. Cajiib, eeg, waa nolol dee aan meel hoose ka soo bilownay, soo ma, Maxamed?
Aad iyo aad.
Dee sidii loo kolley meelo qaarkood waxaa laga yaabaa barnaamijkii clipkii Dalsoor inay dad badan ay daawadeen. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa qaarkood inay yidhaahdaan, sheekhu bahashaasaa loogama sheekeeye, uu ku yara talax tegey, bal muu yareeyo. Marka dadkaa kala duwan, dad waa old class, old school, dadka aniga iga sii waaweyn, kuwa aniga ila da'da. Iminka markaan de ka sheekaynayno pastigii, markaan ka sheekaynayno, qaarkood war waxaa lagama sheekeeye bay yidhahdaan, moogtahay? Way ka yara, maadaamay yara weynaadeen oo dee waalid ay noqdeen, way ka yara xishoonayaan.
Aad iyo aad.
Xumaantaa marka laga xishoodaa, falsafadaan anigu aaminsanahay, Maxamed, xumaantaa laga xishoodaa, laakiin wanaagga lagama xishoodo. Runtii reer baan dhisaynay, xalaal baan u soconnay. Xumaan iyo in la isla keliyoobi iyo in la isla dhuunti iyo masaafadii iyo in la ismasaafaysto oo la isla baxsadi iyo waxaas ma jirin, waxaas naguma jirin, moogtahay Maxamed? Waxaas waa wax maaragtay runtii meelaha qaarkood aan odhan karo waa in waxay u baahan tahay in maaragtay laga baraarujiyo dadka.
Aad iyo aad, meelo badan oo deegaanada Suudaana caan bay ka tahay.
Aad aad iyo sanay. Marka waktigaa dhallinyarnimadeenna wax badanna horta islamaanaan joogin, Maxamed, oo markiiba anigu waan soo dhoof. Laakiin aan soo dhoofee, iga maqan tahay Hiba inay hadda maqlaysaa fiicnayade.
Aad iyo aad. Aniga laftigeyga waxaan sheekada kugu yaro dheeraynaya iyadaa ku sugaysaa.
Waxay igu beertay runtii waran aan caadi ahayn yacna, oo qofku markuu ku danaynayo wuu iskaa jeclaysiinaya.
Aad iyo aad.
Maogta? Marka waxyaabahan dadka barnaa waxaa ka mid a, war waxa waktiga shukaansiga waxa lagu jiro, sida loo wada hadlo, communicationka waanu iman doonaa, ereyada macaane la isticmaalayo ya hala wada dee shahrul casalku ha noqoto siniin ha ila alabad, maogta?
Maasha Allah.
Marka hadallo macaan waa la istijaabinayaayo, qofkani ma furfuran yahay, caqligiisu ma furan yahay, wax ma bartay, hamigiisu muxuu yahay, waalidka siduu ku yahay, saaxiibada siduu ku yahay, miyaa la maamulaa mise waa qof isagu ismaamulaa? Arrimaad ka hadlaysa way moogtahay horumarka nafsiga ah. Ma cid baa ku xakuta mise adaa isxakuma? Ha, halkeed ka qaadataa qaraaraadka ugu dambeeya? Halkeed ka qaadataa? Meelaha waxaan u sheegayaa dadka, waalidka waad la saaxiibi kartaa, walaalkana waad la saaxiibi kartaa, laakiin marka ay noqoto go'aan qaadasho, waa inaad demonstration ku samayn karto sidaad go'aanka u qaadanaysa adigu. Maxaad ku dhisaysaa go'aankaad qaadatay? Marka la da'yar yahay waxaa laga yaabaa gabdhahana inay estrogenku ku badan yahay, wiilashana maaragtay testosteronka ku badan yahay, dopamintu inay badan tahay. Waxaasoo dhan waa hormone, waa biology, moogtahay, ka dhigaya qofka excited inuu noqdo. Excitementku marka muxuu samaynayaa? Wuxuu indhaha kaa tirayaa realitygii, ma arkaysi xaqiiqadii. Xaqiiqada marka maxaad arkaysaa markaa dhex gasho?
Ayaanad dareemayn.
Absolutely, Maxamed. Marka waa midda keentay dadka qaarkood inay yidhahdaan, wallahi saan ku moodayay ma tihid. Nasiib darrada gadaal ka dhacday.
Excitement buu waa excitement kaa badnaa, waxyaabo badan oo muhiimana waa la ilowsanaa.
Aad aad. Marka runtii maasha Allah way soo noqotay. Yacna wakti aad u qiimo badan Oo taariikhiya ayuu ahaayo annaga agteenna yani aad ugu weyn. Mararka qaarkood annagu celebration baan samaynaa, Maxamed.
Allahu akbar.
Markaan kulannay.
Celebration nooceeyaad samaysaan, ustaad? Dabaaldeg nooceeyaad samaysaan? Waxaan rabaa inaan aad u ogaado.
Celebration not in a sense of dadka reer galbeedka qaabkay wax u sameeyaan. Ayadana wax kuma jabna ee waa maaragtay dhaqan moogtahay taasina. Okay. Ii yara.
Okay.
Jazaak Allah khair. Raalli ahaada.
Soo dhawow, waxa male.
Soo noqday.
Maasha Allah.
Adduunkana waa iska hawl badan.
Raali noqo, raali noqda, Maxamed.
Waa caadi wax, ustaad. Okay, Celebration baa wada, ustaad.
See celebration.
Xilliyadii fiicnaa iyo waqtigii aad isbarteen iyo xilliyadii wacnaa aad soo marteen ee sababta u noqday in qoys guulaysta aad noqotaan, sidee ugu dabaaldegtaan? Dabaaldeg ayaa u samaysaan?
Maxamed, dadka aanan hiboyna soo gaadhay.
Maasha
Waxaan kuu marayay yacna inay la joogtaa fiicnay anigaa deer laa moogtahay.
Aad iyo aad.
Markaan soo tegayey waxay igu beertay waxaan caadi ahayn oo iga dhigay inaan sugo 5 sano.
Okay.
Eeg.
Cajiib.
Waa cajiib, soo ma? Waa maxay waxaasi? Waa caringkii, waa maaragtay hadalkii macaanaa, waa naxariistii, waa runtii.
Naxariistii.
Eeg, authenticity, qofku inuu noqdo asal rasmi.
Way dhab ka tahay oo una matelayn.
Rasmi ha, waa inayna kaa ahayn matalaad yacna, ma ogtahay? Marka maalintaa dee lanaga duubay clipka markaan ka sheekeynaya, dadka qaarkood way yaabanaayeen, laakiin aniga dhab bay iga ahayd de. Ilaa maantana dhab bay iga tahay.
Dad ahaana waxaad moodaa in xogaha dhaqankeenu Soomaali ahaan, dadkeena Soomaaliyeed dhaqan ahaan, in dhaqankeenu yara xidhan yahay baad moodaa oo una u furfurnayn isbedelada iyo maaragtay in dareenada qaar laga hadlo. Laakiin waxa aad ii taabtay runtii sida idinku aad open u tihiin, eed ugu furan tihiin inaad ka hadashaan xaqaa'iqiina, sidaad iska dareentaan, dareenadiina, humuumtiina, taariikhdaad soo marteen. Arrintaasi waa arrin priceless ah, waa arrin qiimo weyn leh oo maaragtay dadka kalena u noqon kartaa dhiirigelin iyo cashir ay idinka bartaan. Marka Allah yubaarik fiikum, Allah yubaarik fiikum.
Xasuustaasaan rabay inaan kusoo yar noqdo.
Ka soco, ka soco.
Sideed nacmo u samaysaan xasuusta? Runtii qaabab kala duwan baa jira, laakiin horta annaka waxaan aad u fadilnaa wada sheekaysiga, inaan wada sheekaysano. Marka maxay ahayde, aad baan waqti dheer Ha, uma baahninba xataa dad inay noo yimaadaan, uma baahnin.
In la isxasuusiyo.
Wax annakii baaba isku mashquulsanba, ma garan nacam, bondkaas, xiriirkaas maaragtay.
Bravo.
Jazaakum Allah khayr, baarak Allah.
Maasha Allah.
Waxaa maalin waxaa dhacday, Jowhar jaamacad buu ka dhiganayay magaalo kale oo uu deganaa.
Thank you.
Marka inuu Maasha Allah, inuu deganaado meesha, inuu deganaado ahayd.
Hameen baan uga sheekeynaya.
Marka uu isoo wacay, habeen buu isoo wacay, 6dii galabnimo meelahaas buu isoo wacay. Wuu ii sheekeynay, ii sheekeeyey, ii sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi, "Waagii ma xasuusataa saas samayn jirtay, saas ii soo qortay?" Waaban yaabayba anigii, wixii oo dhan uu iga yar kala baahbaaheen. Waxaan idhi, "Jowharo, isug," baan ku yidhi, "wax yar, wan daqiiqadii sii." Box meeshan waxaa noo yaala waraaqahan isku diri jirnay iyo wixii leetaradii iyo wixii oo dhan. Waraaqihii baan la soo baxay, xoogaa memorygii iga yar kala daatay baan waraaqahaygii baa day caawiyey anna markaas, ma garatay?
Cajiib.
Wixii oo dhan baan akrinay, wixii oo dhan. Waa niyaa sidaasaa tiri, war maxay oo waxaaba lahayd jaal abuser baabada anoo gabar yaraabadii baratoodii wadatay, maxay tahay sida? Wax badan baa ka sheekaysanay, wax badan baan ka sheekaysanay. Waxaan idhi, "Aqriyo, haddaa Yurub joogi lahaa waa lagu xidhi lahaa gabadheeda 17 jira inaa maaragtay jacayl ku beertid, waa maaragtay sax maahayn." Marka waxay nagu gaadhay, Maxamedow, habeenkaas wallahi memorigu inuu cajiib yahay. 6dii habeennimo ilaa 6dii subaxnimo ayaan sheekaysanayna.
12 saacadood waan soo wareejiyey.
Non stop ah, salaada un baan tukanaynaa. Alla Ilaahay, faralka Ilaahay, faralka Ilaahay.
Waxna waan cunin.
Marka maxaa dhacay?
Dadka
Maalintii dambe
Ya.
Fadal, fadal, fadal.
Maalintii dambe 6dii subaxnimo markaan maaragtay telefonkii aan kala dhignay baa muxaadarooyin baa maskiidka ka jiray oo inaan ka shaqeeya ay ahayd. Marka muxaadarooyinkii baan anu mashquul ku ahaa, isna magaaladiisii buu joogay. Nacam, qalbigu tajdiid buu u baahan yahay, tajdiid in lagu nooleeyo waayihii quruxda badnaa ee fiicna. Qof kastana wuu haystaa good memories, qof kasta wuu haystaa. Marka muxaadaradii waaban joogi kari waaye, waxaan dhahay inaan baxaan rabaa, inaan baxo. Waa laysii dayn waaye. Waxaa la yidhi, "Meel xaggee tegaysaa?" Waxaan rabaa baan ku yidhi, maaragtay, inaan baxo oo maaragtay Sheekha aan u tago Jowhar, magaaladii kale inaan u safraan rabaa.
Xaajiga u tegaya.
Markaasaa layga diiday, waa layga diiday. Maamo weyn oo meesha joogtaan dhegta ugu qabto, waxaan idhi, xalay oo dhan baan Joor sheekaysanayna, inaan arkaan rabaayo, maaragtay, xiisaaba igu kacay, dadkana ima fahmayaan. Markaas maamadii baa iga celisay dadkii oo dhan. Xilligii baan wallahi baabuurka qaatay, hee weegi kore. Nacam, cajiib, nacam, maalintaasi waxay ii taabatay oo ay iigu dhigantay si aan caadi ahayn memorygii inaan
Waqtigu, I mean, taariikhdu goormay ahayd? Mise sano ka hor?
12kii iyo wuxuu ahaa
2012.
Waagii
Jaamacad.
Ha, jaamacad.
2012.
2012.
Leicester,
Leicester, Leicester, Leicester, ha.
Waa 8 sannadood.
12, ha, 12kii, 2000 iyo
2012kii.
Cajiib, cajiib. Su'aalahan hore u galayaa, sheekadiina lagama waa runtii laba qof oo waxaad noqoteen literally laba qaybo, waa laba qof oo qof keliyaad noqoteen, waana sida runtii ay tahay in qoys ahaan la noqdo. Markaas
Alxamdulilah.
guulaysan karaa oo maaragtay saa la dhow yahay, xidhiidhku sidaa yahay, daacadnimadii kalsoonidu sidaa tahay, ee una jirin second option, meel kalood soo halaynayso oo iyo exit strategy, albaab inaad ka baxdo aad sii samaysatay markaanay jirin, all in tahay 100% aad soo saarto miiska. Markaasaa maaragtay aniguna runtii cashir aad u badan baan idinka baranaya. Dadka kalena daawanaya ee 700 weyne waxaan rajaynayaa inay runtii dareenkaa leeyihiin, iyo kuwa kumanaankayna daawan doona markaynu dhammaano kadib. Waxaan rabaa
Iyaday sidaas tahay, Maxamed, odayga raalliya, iyadoo sidaas tahay haddana wallahi sidaan isku challenge garayno iyo sidaan u doodno iyo sidaan marmar ma isku mari weyno, waad yaabaysaa, ma garan? Marka waxa weeyaan, Axmed, waxaan ku idhaahda, Axmed oo horta haddaan kaaga mahad celinaya, laakiin waagaa waan dhibsan jiraan idhaa. Nacam, sida loo doodo runtii ayuu aad aad iigu beeray, ma garan? Oo ra'yigaaga u cabiri kartid oo adilooyin aad u keeni kartid oo maaragtay iimuu nixi jirin, ma garan? Marka maxay ahayday, kama dhigna inaan habeen iyo dharaarun waa ku jecla, waa jecel, ma aha nolosha, laakiin waxay ka dhigan tahay aniga Axmed muhiim buu ii yahay, waan doodaynaa, waan qaylinaynaa, xataa waan dagaalamaynaa, xataa waan kala caroon karnaa, laakiin waxaasoo dhan iyo isagu laba qof bay kala yihiin, laba shay bay kala yihiin. Camalka iyo hadalka iyo person iyo qofka waa laba shay oo kala duwan, ma garan? Marka waxaan mar kasta ku dadaalnaa, Ilaahayna noo yasiray, in aan qofka badbaadsanno oo laakiin ficilkii iyo hadalkii aad ka xumaatay aad tidhaahdid, waxan ma ogolaanayo, waxan ma qaadanayo.
Haysid oo ma ogolaan waaysidee, ficilkiibaa koobnaanaysaa.
Ficilkaad diidan tahay, ficilkaad diidan tahay, ma garan? Maalin wiil baa noo yimid oo nala joogay xoogaa, waan doodayna muramo. Marka opinionkaygiiba aad u kala duwanaada runtii, personalitygayguna aad buu kala duwan yahay. Markaan personality test samaynay, laba qof oo aad u kala duwan baan ayaan noqonay runtii.
Sharqiyo maqrib.
Laakiin in maaragtay laga faa'iideysto ayaa la rabaa. Eeg, in laga faa'iideysto kala duwanaanshaha ayaa la rabaa. Waxyaalaha ha marka wiilkii waan doodnay, waan doodnay, uuna fiiriyay, anigii fiiriyay, isaguu fiiriyay, anigii fiiriyay.
Uu baqayba.
Wuu yaabay. Labadan hadda isku bilaabi doonaan, way isdili doonaan buu yidhi, labadan hadday isdili doonaan. Marka maxay ahayday, meeshuna waa opinion iyo aragti unbaa laga hadlaya. Nin walbana xor buu meeshan yahay. Eeg, caqliga layskama haysto. Ma aha islaantaydii baa tahay waa inay maqashid, maaha ninkaagii baa tahay waa ina maaragtay ifologari, waxaas maaha. Waxani ashkhaastan uu Ilaahay axraarta ku keenay adduunka waa inuu xor qofku kugula noolaado oo fikirkiisa gaarka uu haysan karo, ma garatay? Ya marka waxa weeyaan, nacam, waa inaan practice garayno wixii. Haddaanan practice garayn oonan ku dhaqmin, ma dhadhaminayno macaanka ay leedahay.
Marka Hiba, waxaad leedahay in aad loo kala sarreeyo oo laysku amarku taagleeyo waxaa ka wacan in qof qof wax loo noqdo, kadib wax laysku darsado oo maaragtay individually wax collectivelyna markaasa wax la noqonayaa oo iyadoo la wada joogin markaasa ay
Ma garatay? Absolutely, absolutely, wallahi, subxaan Allah.
Dhaqankeena kuma jirto waxaa, Maxamed. Dhaqankeena waxaa ku jira
Laga yaabaaba in macnayaal oo aan fiicnayn loo sameeyaa laga yaabaa marka dhaqankeena lagu eego.
Oo maaragtay naagta ninkeega la murmaysa iyo ninka naagtiisa dhegaysanaya in ereyo foolfool xuno iyo dareenno aad u liita loo ekeysiiyaad moodaa, laakiin Dhabka wada jooga iyo dee maaragtay iyo mustaqbalka laga fikiraya waa ka aad hadda sheegaysaa.
Waa run. Kalsooni baana ka dhalanaysa, kalsooni eeg. Ah, waa run.
Ku darso, Maxamed, waxaad ku darsataa.
Maasha Allah.
Waa la diimeeyey weliba.
Exactly, taasaa reasoning loo keenaya, sababaa loo keenaya, lagu validate garaynayo inay tahay khasab in la kala dambeeyo, inaan la wada hadal, in amarka la kala qaato, sidii aag la joogo oo taliyaha talaan loo taago, qof kalena oo amarka qaato.
Waa nasiib darrada jirta, Maxamedow. Dabcan hadda waa inaan marka si serious u hadalla, moogtahay, maadaama ay nolol tahay, wixii waa nolol, moogta, waana aqoon, waana cilmi. Waxaana u baahannahay inaan inta dhaadhacno aan diintu maxay ina bartay, aan Nebi Maxamed ziyaarina calayhi salaam, isagaa qudwo noo ama Oo aan isweydiino siduu Caasho ula dhaqmayey sal Allahu alay wasalam, siduu ula dhaqmayey Khadiija, siduu ula dhaqmayey Xafsa, siduu ula dhaqmayey Safiya.
Calayhi salaam.
Way u kala duwanaayeen, haddana si aan caadi ahayn buu ula dhaqmayey. Mid kastana wuxuu ku haystay aragtideeda, xorriyaddeeda, siday ahayd buu ula dhaqmayey. Annaga marka waxaan u baahannahay inaan sunnaha maaragtay aan qaadano oo sunnaha dhaqanka la maxaan ku dhahdayey dhaqanka la diimeynaya aan iska ilaalino, moogtahay. Waa arrin cajiiba, Maxamed, arrintaas runtii.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Marka waxaa dadka ka qaldan mararka qaarkood is adeecistu maxay tahay? Maxaa laga wadaa is adeecista?
Okay, taa laftigeegaa miskaad u soo socdaa, arrintaa laftigeegaa baan soo socday oo aan iyadana su'aal ka hayay. Wax yar ii ogolaaday inaan su-aalihii aan inaan idin weydiiyo, qaybta aan idin weydiiyo.
Ku soco.
Su-aasha ugu horreysa aan isleeyahay waa aad u muhiim waxa weeye, dad badani waxay ku doodaan oo dadka ay ku wacdiyaan oo dadka ay ku waaniyaan in jacaylku yimaado guurka kadib, oo markaad guursato un la isjeclaado, halkaa jacaylku ka bilaabo, oo waxa ka horeeya aanu jacayl noqon karin. Marka waayo aragnimadiina iyo maaragtay aad iyo taariikhdiina iyo idinka personal experiencekiina iyo shaqada hadda qabataane la talinta qoysaska iyo tababaridooda, midkee saxan? Ma jacaylku ma intaan la isguursan baa la isjeclaadaa oo sababtaasaa guurka keenta, mise waa la isguursadaayo guurkaa jacaylka keena? See u kala horeeya?
Waa su'aal runtii muhiima, Maxamed, oo baryahan dambana inagu soo noqnoqotaan u malaynaya. Dadkuna dee waxay dhegaystaan inta badan wadaadaday dhegaystaan.
Aad iyo aad.
Aqoonyahan badan oo meeshaas aqoon badan u leh, fursad mimbar ay ku hadlaan ay waxan ku macneeyaan ama lama siinin ama may helin ama inta badan lama dhegaysto. Laakiin waxaa la dhegaystaa wadaad isagu eeg dareenkiisa kuu sheegay. Ay dhici karto wadaadkani in uu maaragtay yaraantiisii geel jir ahaa, geel uu ka yimid dee tuulo, magaalo uu soo galay dhowaan, macahdi tuu galay, jaamacadna bannaanka u aaday, soona noqday, weligiina hadduu doono waxba jeclaan. Eeg, waa wax dhici kara, moogtahay. Marka inta badan meeshaasay ka imaanaysaa. Sidaas si la eg dee wuu jiraa wadaad magaalada iska joogay oo isagoo magaalada jooga wadaad noqday, ma garat? Laakiin ay dhici karto in uu ku jabay jacaylku, eeg, uu ku qalaqsamay, uu fahmi waaye markuu yaraa. Intuuna wadaad ahaynna waa dhici kartaa inuu ku dhacay arrintaas. Hadhowta markuu wadaad noqonaya ay dhici kartaa inuu inkiro, ma ogtahay? Marka waxaan rabaa dhalinyarada inaan u caddeeyo, anoo wadaadana uu igu dhacay, anoo dhalinyarana uu igu dhacay. Ilaa haddana uu hayaa, Maxamed, jacaylku oo hibuu ii hayaa dee waa tan.
Maasha Allah, maasha Allah, baarak Allahu fiik, baarak Allahu fiik.
Ma fahamtid? Waa jacaylkii Nabigu calayhi salaam uu Khadiijo ku jeclaaday, eeg. Waa jacaylkuu Caasho ku jeclaaday, eeg, sala Allahu alayh wasalam.
Allahu akbar.
Nebigu xadiis buu leeyahay, maxaan ku idhahdaaye, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, laba isjeclaata. May maqashaa, Maxamedow? Maxamed, may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, ustaad.
Khayr Allah ku siiyo.
Laba isjeclaata jacaylkooda waxaa dhammaystiri kara inay isguursadaan.
Cajiib.
Qisas baa ku soo arooray.
Waayahay, waa inaan mar labaad soo qabtaa Sheekh Axmed, mar labaad waa inaan soo qabtaa. تفضل استاذ، تفضل تفضل.
Uu yara hakaday.
تفضل حبيبي، waa runtaa, soco, hore u soco.
Markaa qisas baa ku soo arooray. Waxaa jirtay saxaabi gabadh aad u jeclaa oo uu nebigu gabadhii la hadlay. Uu ku yidhi, ninkan aad buu kuu jeceliyo, uu kuu dhimanayaaye, dee u naxariiso oo u tudho ogolow. Eeg, meeshaas waxaa loo soo qaataa xorriyadda jacaylka, inaan qof qof lagu qasbi karin. Oo gabadh haddayna wiil jeclayn aan lagu qasbi karin. Maalin dhaweyd waxaa laiga warramayay qiso gabadh waalidkeedu nin aynan rabin in ay ku qasbaan because of lacag buu leeyahay. Eeg, ayagana baahi baa haysa dhaqaale, waana aad baan ugu badanahay innaga, aad bay arrintaas inoogu jirtaa, laakiin arrinta arrin Hindiya ka
mashruuc shaqo abuur.
Haa, waad fahamtaa maaha? Yani Hindi maahina, halkan baan sheegayaa family Hindi ah.
Cajiib.
Arrimahaasi marka gabdhaha aad bay u fogeeyaan, wiilashana way fogeeyaan. Marka waxaan ku soo noqonayaa, jacaylku waa dareen qalbiga gala, ka bilaama arag, ma fahanta? Qofkuna uu rabayo inuu helo qofkii uu jeclaaday.
Marka la isjeclaada la isguursan karaa?
Eeg, labaduba way jirtaa, Maxamed. Kuma xidhayo jacaylka guur, kuma xidhayo. Ma raba inuu ku xidho guurka. Sababtaan u rabin waxaa weeye qofaad jeclaataad guursan waaye.
Waa run, waa run.
Way dhacday 100 qisas baa
sida caadigaa sheekh, midkee habboonaa, midkee saxdu tahay? Qofku ma markay isjeclaadaan ba haddii calafku yimaado Ilaahay isku qoro ay isguursanayaan, mise markay isguursadaan ayaa jacayl imanaya? Masalada dad badan bay ku abuurtaa khalkhal faham oo maaragtay inta badanna waxaa laga yaabaa in la maqlo dad odhanaya jacayl guurka hor ma jiro. Taasaa weliba fahamkaasaa aad ugu badan mujtamaca dhexdiisa.
Waxa weeyaan, mataqaanaa Maxamedow, waxa weeyaan horta jacaylku wuu jiraa oo Ilaahay ayaaba ku abuuro, ku jecelba. Eeg, human being markuu kaa dhigay ayuu Ilaahay maxabadiisii ku siiyey, uu ku fadilay. Then rasuulkii jacaylkiisii wixii oo dhan soo soco, hoos u soo soco, waalidkii markii lagu soo koriyad qof noqotona jacayl ma jiro haddii lagu idhahda ka war halkaas ku istaag. Waa cajiib sooma? Waaba nolol cajiiba, subxaan Allah. Marka waxa weeyaan dareenkan Ilaahay ayaa kugu abuuray. Asalka waxa weeyaan labada qof inay isjeclaadaan, ay naftoodu midba midka kale uu soo jiito. Marxalado xataa ayaa maray, ilaa 10 level yuu Islaamku gaadhsiiyaa jacaylka. Annagu de jacayl un baan dhahaynaa, de jacayl shaygii kasta jacayl, laakiin jacaylka darajooyin ku kala jira. Jacaylka xataa da' buu leeyahay, da' ayuu leeyahay, oo waxa weeyaan mid maruu shaab yahay jira, maruu dhalinyar yahay jirto, teenager yahay, mar waxaa jirta uu 20 jir yahu, maaragtay, hadda uu nolosha u bilaamayso. Markaad 20 jir tahay qofkaad jeclaatid ee kula da'a isku mid maaha adoo 40 jira inaad qofka aad jeclaatid, isku mid maaha ya. Jacaylka maanta aniga Jawhar isku qabno wuu ka duwan yahay kii aan 20 jirka isku qabnay. Waayo hadda attraction uu soo jiidanaya, eeg, meeshii ma jirto, waa is hal qof baan isku noqonnay, ma garan? Marka wuu kobcay, eeg, shaykhuukha ayuu gaadhay, da' buu gaadhay jacaylkii ayaan maraynaa. Jacaylka laftigiisaa da' maraaya, ma garan, oo marxalada maraaya, ilaa 10 marxaladood.
Uuna kala dhadhan badan.
Markii Nebi Yuusuf haweeneydii casiiska uu qabay markii laga kari waayey, jacayl baa madax maray, quruxdiisii way joogsan kari weyday, ma garatay? Ya wiilkii yar ee gurigeyga ku soo koray ayay iska celin kari weyday, ma garatay? Nebigii Ilaahay haweeney ka weyn ayuu jeclaaday. War Soomaali jacaylka meel bay kaga dhaceen, meel bay kaga dhaceen. Dhibaatada ha ka daayaan, runtii ha ka daayaan. Waxaa la rabaa in uu asalku noqdo labada qof inay isjeclaadaan, labada qof inay isjeclaadaan oo quluubtu isku xiranto, oo markaasna ay nolol Ay doonaan inay wada samaystaan ayaa la rabaa. Laakiin qofka qasab loogu dhisay ee traditionkii inta la yidhi, maaragtay, labadii family heshiiye, de waa wax kale. Waxaas yaan ummadda lagu wareerin.
Yani guur jacayl ku dhisan ma aha.
Wuxuu doonaba kaasi ha ahaado, laakiin in laga hadlaba maaha. Masaakiintu waxa weeyaan maysan helinba jaanis, dad jaanis heleba maaha. Laakiin sida asalku waxa weeyaan wiilka shaabka iyo gabadha, maaragtay, la da'da ah inay isjeclaadaan ayaa la rabaa. Kolka hore waa isa soo jiidanayaan, ya in naftii ayaa qofkii kala rabaysa. Marka dambe xoogaa ayaad yar baratay qofkii oo waad sii dhex gashay oo nuuc kale ayuu noqday, attractionkii uu dhaafay, ma garatay? Xoogaabuu wuxuu noqday ha inaad qofkii la yar baashaashidood, maaragtay, la haasawdido ayaad maraysaa, ma garatay? Marka haasaawihii oo amusementka ay dhahaan amba, maaragtay, Carabtu ay sabwo ay yidhaahdaan, waa nuuc kale, ma garatay? Nuucaasi markuu dhaafo haddee toole xiise badan ayaa ku galay, waxaad istiri qofkan kama maarantid. Runtii weli adigii baa isla sii hadlaaya, ma garan? Oo passion ayuu isku bedelay ayay Ingiriisku yidhaahdaan, ma garan? Markaana aad marka qofkii waa shaqafkii ku dhacay, ma garan? Haweenaydii ku dhacay. Marka shaqafnimadaasi handaro uu yar dhaafaya, eeg muu soconaya. Waxaa la yidhi lixda levele ugu horeysa bilaadan wuu dhex mari karaa, laakiin afarta levele ugu dambaysa Ilaahay iyo qofku addoonku abuurtay dhex maraysa. Ka war. Nacam, waa jacaylkii keensaday inay asxaabtu uu asxaabigii inuu yidhaahdo iska daa nebiga inay qodax muddee inaa lay jarjaro, xubin xubin lay jarjaro ayaan ka jecelahay, ya.
Cajiib.
Marka waxa weeyaan afarta levele ugu dambaysa bilaadanku waxay taste garan karaan, waxay dhadhamin karaan, iimaankay ku dhadhamin karaan. Marka waxa weeyaan oo bilaadan maba la wadaagi kartidba taas, waxaad la wadaagaysaa uun oo maaragta jacaylkaas aad u qaadaysaa rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay ku abuurtay. Marka waxa aan ka hadlayno waxa weeyaan waa jacayl. Noloshan dhan ayaa jacayl ku saabsan. Dhowr iyo 80 jeer ayuu Ilaahay kaga hadlay jacaylka keliya, inuu ummadiisa jecel yahay, inuu addoommadiisa inuu jecel yahay, inay iyaguna jecel yihiin. Kelimada xubbi oo isbebedelaysa 82 times ayay Qur-aanka kusoo aroortay. Marka haddaynaan garanayn is another thing, waa another story, laakiinse inaan wixiiba baabi'ino oo nidhaahno ma jirto waa laga fiican yahay. Marka dhalinyarta waktigan casriga nool in waxay ahayd in lagu mashquuliyo ma ahayn jacaylka guurka kadib buu yimaadaa, in lagu mashquuliyo ma ahayn, waayo waa nonsense, ma garan? Aqligalba maahaba. Qofkan waaba rabaabe, waaban jecelahayba, waaba kan sow kan feelingku aan dareemayo.
Filayaaba waa inaan jecelahay. Waa sababtaas.
Ha, sooniga doone. Marka waxay ahayd sidee loo canalize gareeyaa, sidee loo xakameeyaa, sidee uunan
Baalaa sidee mid edeb leh oo akhlaaqiyaadka wanaagsan aan ka
looga miro dhaliya, waa ka akhlaaqda loogu dhexayaa, sidee maaragtay xishoodkii iyo aadaabtii loogu dhexaya, waxaas in looga hadlay ahayd, waxaas inaad dadka la baray ahayd.
Midda kale, jacaylka wuxuu u baahan yahay, Maxamed, si cilmiyeysan in loo soo bandhigo. Jacaylku is part of biology, moogtahay? Waayo noolihii aduu kugu dhex jira, haddaad inkirto wax kugu dhex jira waa mushkilo, moogta? Labo, dee hooyadaa iyo aabbahaa haddaynan jacayl isku guursanin oo aynan shaarici iyo dariiqa aanad ka arkin, qasab maaha inaanad jacayl lahayn, qasab maaha inaanad wax jeclaan karin, qasab maaha inaan lagu jeclaan karin. Eeg, waxaa u baahana inaan kala saarno. Wux waa cilmi, moogtahay, Maxamed? Eeg, dareen wuu yahay, laakiin ugu dambayntii waa cilmi. Dad baa jirrada, dad baa bukooda, dadka la fahmi waaya, Maxamed. Dad baa xanuunkooda la fahmi waaya, jacayl baa hayadee. Innaga meel inooma saarnaba, moogtahay?
Saameyn ay kaga timiday qof ay aad u rabeen oo aad u jeclaayeen inay caafimaad darro la dareemaan.
Haba u badnaato, Maxamed, gabdhaha. Nasiib darrada jirta maxaa la yidhaahdaa? Waa la galay, waa lagu jiraa.
Jin baa galay.
Wax kalaa la akriyaa, moogta? Waxaa la fahmi waaya qofkan dareenkiisii iyo wuxuu rabay iyo wuxuu u baahnaa. Dareemaha iyo shucuurta inagu inooguma jirto, mashaacirta inooguma jirto ajendaha. Wadaadadana dee iska daa, qaarkood kumama jiraanba, kama hadlaanba, ma sheegaanba. Ila maanta wadaadada la dhegeystaa, moogtahay, Maxamed? Waxaan ugu soo celinaya wadaadada.
Waa runtaa, ustaad, arrintaasi waa runtaa, waayo culimmadaa u badan dadka dhegaystay ee dadku ay maaragtay xalka ka raadiyaan ee ay iyaga tala doontaan. Ustaad, su-aal kale aan u gudbaya, waxaan u malaynayaa in su-aasha si fiican uga bogteen in maaragtay aan la dhayalsan.
Oon la xaqirin maaragtay jacaylka, in la isjeclaan karo, maaragtay marka la isjeclaado in lagu ilaaliyo iyo akhlaaqiyaadka islaamiga, kadib lasii ababiyo guurkiyo hor iyo kadib uu noqdo. Su-aasha labaadeen rabtay waxa weeyaan.
Maxamedoo, iga raali noqo, waxaan rabaa yani in aan ku daro ila tii hore aan isku taagnay, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waa laga yaaba inay dadku isweydiiyaan, iyada oonan la isjeclaan ma la isguursan karaa? Ayadana waxaan idhi ha, waa la isguursan karaa. Waa tii maclimadu ka hadlaysay, marka la isla noolaadee la yani meel la wada dego, wuu dhalan karaa jacaylku, wuu samaysmi karaa. Wuxuu u baahan yahay marka isagana in la daryeelo oo sida ka horaba u dhashay. Eeg, waxa dhinaca kala dhacda, annagoo isa soo jeclaanayba haddana dhacaysa inaan isnacno. Eeg, waa mushkilo. Waa in la fahmo marka halkuu ka yimiday dadkii hore isku soo jeclaaday in ay isdilaan, ay isnacaan, ay xumaan ay timaado. Waa ficilkii, waa mid maclimada inoo sheegaysa. Ficilkii baa la fahmi waayey qofkani uu samaynayey. Ficilkii wuxuu dilay jacaylkii hore u jiray. Eeg, way fahamta maaha? Marka waxaa sidaasoo kale dhici karta dadaanan hore isku jeclaanin inay intay isguursadaan weliba ixsaan isku falaan, xoog isku sii jeclaadaan. Eeg, ayaa dhici karta. Laakiin mar walba mararka qaarkood waxaan aad ugu soo celinayaa dhaqankeenna Geeska Afrika ka jira ama Soomaali dhex yaalla. Waxaanad ugu dartaa burburkiyo arrintaasi qalbijab badan baa laga qaaday. Waxaan rabnaa qalbijabkii in lasoo dhayo, in la soo celiyo, in lasoo nooleeyo, in maxaan ku idhahdaye la kobciyo, sare loo qaado, in la barto ayaan u baahanay. Mogta waxay ku soo ururteen ruwaayadda iyo hees iyo gabadh ka heesay.
Laga hadlo sheekadu noqdo.
Ha.
Okay, qodobka waxaan u malaynaya inaan aad hadli doono. Waxaan rabaa, ustaad, inaan weydiiyo oo kale marka doorashada la joogo, qofka aad mustaqbal la wadaagayso, aad rabto in nolosha dambe ee maaragtay kelinimada aad kaga baxdo oo sidiinaas oo kale qof keliya aad isu noqotaan, noloshiina dambe oo dhan wadaagtaan, ubad idinka dhasha aad soo saartaan, qofkaa doorashadiisu waa doorasho aad u culus oo maaragtay arrin sahlan maaha. Waa arrin cabsi badan dad badan ku abuurta, waqti badanna dadka ka cunta sidii uga fikirayaan. Doorashada marka laga yimaado quruxda gabadha ama wiilka, maalkooga, nasabadooda iyo akhlaaqdooda marka laga yimaado, dunidaynu maanta ku noolahay ee caqabadaha badan leh ee maaragtay uu inagu badan yahay waxyaabo badan oo maadiya inaan qiimeyno, waxyaabaha maadiga ah sida lacagta iyo waxyaabo lamida ka qiimeyno dadnimada oon ka fadilno. Dunida noocaa ee maanta aynu joogno, maxaa noqon karaa doorashooyinka ugu wanaagsan ee qofi samayn karo for a successful marriage, si uu nolosha guurka u guulaysato?
Horta annagu, Maxamed, khayr Allah ku siiyo, dadkayna daawanayee hadda 600, 700 gaadhay, waan kula talin lahaa horta in ay macadka Maxamed ay kusoo xidhmaan. Sababtu waa maxay? Inay caqligooda furaan. Halkan bay ka helayaan aqoon, aqoontii caqliga furaysay, aqoontii qalbiga sare u qaadaysay, dhiiri gelinaysay, qofka uu is arkayay uniquenesskiisa waxa uu yahay. Macadkan markaa kusoo xidhmaan, khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo u sheegayaa sidoo kale, annagu macadkan aan samaynay in aan arrintan aad ka hadla aad sheegaysa aan kaga hadalno, oo hadda iminka koorsabaa bisha 12-keeda aan bilaabi doonaa, deadline-kuna uu yahay 7th of June uu joogsanayo. Pagekeenna maaragtay Happy Family Academy way ka heli karaan macluumaadka dadku, insha Allahu tacaala. Waxaan meeshaasaan marka kusoo bandhignaa, Maxamed, yacna pre marriage course, marriage course. Dadka qaadan kara waxaa ka mid ah hadday doonto dad uu kasoo khiyaarkii hore uu ka xumaaday, cabsi baa gasha, khiyaar kale sideen u samayn karaa, guur kale ma gali karo. Yacna waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in dadku ay wax bartaan inta aynan guur gelin. Hadday jabaanna inay wax bartaan, ay is train gareeyaan. Waa arrintaad ku qaylidid maalin walba oo aad dadka aad ku dhiirigelisid. Haddaan u soo laabo marka su-aasha jawaabteeda, marxaladaasi waa marxaladda waa kiiga ah. Hadday kaa qalloocato khiyaarkaas, haddii kaa xumaado, waxaa dhici karta in aad cabsi badan oo aad sanado badan kusoo noqonin si aad khiyaar kale u samayso inay kugu qaato. Marka hadda ka taxadar inta dhallinyarada ee aan hadda sameyn, oo maxaad samaysaa? Barashadeeda gal, Maxaan ku dooranaya? Marka macalimadda waan u dayni, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa xadiiska waan isku sheegnay, xadiiska yaa dabaq. Waa la isku raali gelinaya marka. Si real ahaan u sheegna. Marka maalin dhaweyto gabar baa waxay weydiisay, "Sheekh, wiil baan ka helay." Haye, maxaad ka heshay? Maxaad kaga heshay wiilka? Waxaa loo baahan yahay muwaasafaad, moogta qofku criteria waa in muxuu leeyahay, qualities, traits waxa la yidhahdo, muxuu leeyahay qofkani, tayo muxuu leeyahay. Waxay igu tiri codkiisa Qur-aanka ku akhriya aad u macaan.
Waaya, cajiib.
Waxaan ku idhi, "Maasha Allah, horta meel fiican baad qabsatayoo Qur-aan wax ka sarreeya ma jiro." Laakiin waxaan ku idhi sidii Nebigu calayhi salaam uu saxaabigii da'da yaraa ugu yidhi, "Gabadha ma iska soo eegtay?" Wiilkan Qur-aanka markuu tujinayo sida macaan u akhriya,
Ma aragtay?
Suuqa markuu joogo ma aragtay? Siduu u dhaqmaa, siduu u hadlaa? Ilaa adigu Qur-aan guursan maysid, qofaad guursanaysaa.
Yes, dadnimadiisa, dabeecadiisa, siduu u egyahay.
Waxaan rabaa marka inay dadku kala saaraan waxa la barto iyo qofka. Waa PhD holder, inankan waa mastering. Ha ahayd UN tugu shaqeeya.
Weliba aad bay noogu badan tahay, sheekh.
Ya.
Aad.
Arrintaas weliba aad bay noogu badan tahay.
Aad bay noogu badan tahay. Waa materialka aad sheegaysa hadda, mogtahay. War qofka ma dadnimadiisaan eegayaa, siduu humanistic u yahay, human siduu u yahay qofkani, siduu ugu dhaqmay, ma i yaqaana anigu qiimahan leehay markaan gabadh ahay, gabadhu ma i taqaanaa markaan anigu wiil ahay?
Ma isfahmaynaa?
Ma isfahmaynaa? Eeg, kamanka meel baa laga wada garaaca, moogta.
Waa runta, idaacad meel bay ka soo gashay.
Isku frequency ma nahay? Frequency ma ha?
Frequency leedahay, waa runta.
Khiyaarku marka, Maxamed, meelahaasu ka soo bilaamaya. Maxaad jeceshahay? Waxaad jeceshahay ma jecel yahay isaguna? Gabdhaha marka cidhiidhi baa lagu hayaa, waan ku celcelinayaa gabdhaha, moogtahay. Gabdhaha waxaa lagu leeyahay biology, maaragtay, clock baa ku socota.
Ka carar.
Oo gabadha gumaysi baa noqotay, maxaa ku haya, orod soco.
Waad weynaatay.
Social pressure xun baa jira, moogtahay, dhaqankeena Soomaaliga, weliba gabdhaha ku wajahan. Markaasay gabadhii oo maaragtay waxbaba ka fiirsan baa dalaq mid bay madaxa uga gali bilaaf ah.
Right. Wrong one.
Waa fahamta maaha?
Aad iyo aad.
Waxaa lagu taban iminka maalin dhaweyd waxaa layla wadaagayay scenaariyooyada dhacaya, yacni naxdin baa ku dilaysa, Maxamed, runtii. Meeshaas khiyaarka, maaragtay, khiyaarku waa muhiim jiddan, waa muhiim jiddan. Ilmaa imanaya, mas-uuliyad baa ka ratimaysa. Haddaad isqabatiin oo adigii ilmihiiba aad kala dhaqaaqdiin, ka waran? Haddii adigii wiilka ahaa aad rabtay gabadh, gabadhu waa sakan, gabadhu waa nolol, Maxamed. Gabadhu waa nolol. Addunya mataac buu Nebigu, eeg, looma macnaysaan, laakiin addunya mataac wa khayru mataaciha zawjatun saalix uu nebigu sal alay slam.
Allahu akbar.
Eeg, yaa laba gabdhood dhalay oo aan janno ugu ballan qaadaa oo ballan qaaday inuu labada hadduu labadaa gabdhood koriyo, saddex, ha, saddex buu ahaa. Markaasuu saxaabi yidhi, midka laba haysta, nebiyow, waa laba gabdhood, saddex gabdhood, labo isaguna uu ku jiraa, midka gabadh keliya haysta. Why? Muxuu importancekan muxuu Islaamku u siiyey gabadha? Eeg, gabadhu waa nolol, waa sakan, litaskunuu ilayha. Mawadadii meeshan bay dhex taallaa, gabadhay dhex taallaa mawadadu, ninkuna mawadadu soo doonanaya, eeg. Wuu u baahan yahay, waa baahi buu rabaa, gabadhuna way u baahan tahay ninkii. May fahantay, Maxamed? Marka khiyaarka sidee loo samaynaya? Maalin dhaweyd baan clip yar aan kaga hadlay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaam, fadfir bidaati ddiin. Meeshaas waxbaa ku jira. Fahanka inaan saxnaan u baahannahay meeshaas, Maxamedow. Fadfir bidaati diin, nebigu markuu muxuu ka wadaa? Gabadh cilmila weeyaan, gabadh oqoolna weeyaan, gabadh diinle. Markaad ku soo ururiso inay salaad tukato, inay xijaaban tahay bas keliya, dee qof kasta wuu sameeyaa labadaas. Laakiin fadfir bidaati diin, waxbaa ku aasan meeshan ku duugan.
Diintii oo dhan ba.
Diintii oo dhan baa ku aasan. Waa cilmi, diintu waa cilmi, waxyiga Ilaahay bay ya.
Wanaaggii oo dhan baa ku aasan.
Wanaaggii oo dhan baa ku aasan.
Asaas.
Iba marka.
Anigu waxaan ku darsan lahaa, Maxamedow, waxa weeyaan horta generationkan hadda la nool yahay,
Biyaha isi
generationkan hadda la nool yahay waa dadkiiba waxay noqdeen artificial, waxa la odhan jiray, ma garan yaa.
Wax sincere oo nadiif oo daacado, simple ah. Simplicitygii baa laga tegey. Eeg, simplicitygii ayaa laga tegey, runtii baa laga tegey, runtii baa laga tegey, ma garatay? Qofkiibaa 100 qof ah, 100 qof buu isku yahay, intaayoo qof ayuu yahay. Subxaan Allah. Marka waxa weeyaan, gabadhaad maanta weji baad ku aragtay, weji kalead beri ku arkaysaa, waa adigii baaba wareerayaba. Marka dadku waxa weeyaan horta hal qof ha noqdaan, hal qof ha noqdaan, ma garan? Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray, adigoo hal qofa, adigoo qof keliya ah dhimo ayuu dhihi jiray. Marka way yaaban, sidee adigoo qof keliya loo dhintaa? Ma dhowr qof ado? Haa, waa run. Humuumtaadu hadday badan tahay oo dhinacan iyo meel walba boqolaal shay ay maskaxdaada iyo niyaddaada ku xidhan tahay, 100 jeer baad dhimanaysaa, 100 jeer ayaad dhimanaysaa, ma garan? Laakiin noloshaaduba hadday soo urursan tahoy iska kooban tahay oo waxa muhiimka ee lagu abuuray aad ka raacdid, noloshaadu very simple bay noqonaysaa, easyna way noqonaysaa, ma garan? Marka horta anigu waxaaban dadka ka rabaa khiyaarka inta la gaadhin, adigu maxaa tahay? Qofkan wax khiyaaraya ee dooranaya, adigu maxaa tahay?
Adigu ma iskhiyaartay Horta?
Ha, adigu dib ma isku fiirisay? Adigu ma is eegtay? Adigu guur horta diyaar ma u tahay? Ya naftaada ma is miisaantay? Miisaan ma isa saartay?
Man anta?
Ma is tidhi, wallaahi waxan baad ku fiican tahay, waxan baad ku fiican tahay, maanta gabadh mas-uuliyaddeeda waad qaadi kartaa, ma is tidhi? Qof dhan oo lagu soo tabcay oo faamiigeygii ku soo daaleen, ya ma qaadi kartaa mas-uuliyadda? Qabaltu markaad tirahdid, ma la wareegi kartaa? Diyaar ma u tahay mas-uuliyadda intaa leh? Gabadhu ha isweydiiso, inan dhan oo ma aragtay reero dhan ay korsadeen oo wiil u ah oo la tirsanayo Ha, oo lagu soo tacbay, ayaad hooyadii oo indhaheegoo shana ayaad kala wareegaysaa, ka qaadanaysaa.
Oo hooyadii waliba sugaysa dee.
Waad uga dhawaanaysaa qofka.
Marka ha, intee diyaar u tahay qofka noloshiisa inaad nolol wanaagsan kasii dhigtid? Intee diyaar u tahay? Ha, adigu horta balboorka iska soo jaf. Markaad diyaar noqotid, Ilaahayna wuxuu kula kulansiinayaa wax wanaagsan. Kuu sheegay ba Ilaahay Qur-aankiisu ku sheegay, qofka dayibku qof dayibuu la kulmaa buu yidhi, khabiiskuna qof khabiisuu la kulmaa, ma garan? Waaba sidaasba, Ilaahay kuma dayacayo. Laakiin anigu waxaan ugu horreysiin lahaa ducada. Ducada waa cajiib, Maxamed, oo aniguna wax waan ka arkay. Horta ninkaa aragtid Axmed, ducaa keentay meesha.
Wadaadkaa duca soo qabat.
Wallahi ducaa soo qabatay, duce ma aragtay sida kalluunka ay u soo qabato loo soo dabo bay duca horta iigu keentay. Joora waxaan ku yidhi, adigu waxaad moodaysaa in aa iska timidee, Ilaahay baa ku keenay, ducadaydii baana ku keentay. Lianna gabadhnimadii runtii wallaahi waxaan ahaa qof aad guurka uga cabsata, aad guurka uga cabsata. Waxaanan uga cabsan jiray waxoo kale maaha, generationkii iyagii waqtigaas qofkii guursadaba in yar kadibba dagaal, in yar kadibba buuq, in yar waad yaabaysaa, waxaad soranaysaa subxaan Allah, adigiina dee ma jawiga intaa leeg wuu ku sugaya unbaad soranaysaa niyadaada, waxan wuu ku sugaya.
Markaad aragto dadkii kaa horreeyey, waxaa laga yaabaa inaad ku qiyaas qaadato.
Waa kaa. Marka waa waxa Ilaahay ugu ilhaamiyey oo Ilaahay ugu mahadiyaa waxa weeyaan ducada. Ilaahow, waxaan odhan jiray, Ilaahow, gabadhaa yare miskiintaanahay waa ii jeedaa dabacayga, adaa ii abuurtay, nin i xamili kara, nin i xamili kara Ilaahow ii keen, nin baari ah oo hooyadii aabihii u duceeyeen oo miskiin oo baari ah, welibana aad u degan, aad u degan ayaan rabaa baan odhan jiray. Specific baan kasii dhigi jiray.
Askariyad bay ahayd, Maxamed, oo moogtahay.
Haye.
Aabaheed askari buu ahaa. Waa kala duwanaanshaha, ma garan? Casharadan ku dhigan marka la isdooranaya xataa inaad ogaato qofkan number kuu kaga jiraa faamiligiisa.
qofkan
Maalintii hore anigii sheegayay, ma bahdi afraad baad lambar 4 kasii tahay, mise bahdii koowaad baad curad ka tahay? Eeg, way kala duwan yihiin, moogta.
Allahu akbar.
Ha, wax weyn bayna arrintaasi sheegaysaa, Maxamed, in aad loogu fiirsado. Waa cilmiga aanan u fiirsanayn inta badan ee cilmiga bulshada weeyaan, sociology. Waad fahamtay?
Marka waxaa dhacay, aniga aabbahay, Ilaa u naxariisto, aabba gabdha dhalu ahaa, wuxuu nagu koriyey in aan dagaalano oo xaqayaga soo ridano, oo horta nin wax la yidhi aynaan u cabsanba, aynaan ka baqin, ma garan? U hoggaansan iyo iska daba soco iyo warkiisu uun raac iyo waxaasi nama mari jirin. Wuxuu naga dhigay askar, runtii askar buu naga dhigay, xaqeenna inaanan dadka dulmin, xaqeennana aan ridan karno. Marka subxaan Allah, marka aniga waxaan oran jiray, dabacaaga hibay waa taqaanaa, Ilaahayna uu kuu jeedaa, isagaa ku abuurtay. Qof maskiinoo dabacsanoo ku hayn kara, qof ku hayn kara oo ku sidi kara la yira, Ilaahow ku sii, Ilaahow ku sii baan odhan jiray, ma garan? Alxamdulilah, Ilaahay Axmed buu ila kulansiiyey.
Oo maaragtay sidaan doono haddaan u qayliyo, sidaan doono haddaan u cabaado, uu iska aamusay, uu daala. Markaan daaleen haraado. Well done, well done to him. Maasha Allah, khayr Allah ku khayr Allah ku.
Jazaak Allah khayr.
Marka koob yaroo biyo.
Go ahead, go ahead, mama.
Koob yaroo biya unbuu ii keenaa. Gabadhaydii qaylinaysa maanta ka dhan yaa waa daashay unbuu idhahda, horta ba biyahan cab. Waa sii qayliyaa, waa sii biyo cabaabad leedahay, waaba sii qayliyaa un, ma garatay? Marka runtii dabacyadu waa cajiib, in muhiimadda la saaro ayaa la rabaa. Wiil waxaan xasuustaa aabbo weyn oo khayr Allaha siiyo, gabadh buu dhalay. Gabadha laakiin isagu ma korin, xaaska way kala tegeen. Marka gabadhii oo weyn ayaa u timid, waxay tiri, "Aabbo, wiil baan raba ee waxaan rabaa inaa igu dartid." Aabbahani gabadhiina muu korin, inuu ninkii bartana uu rabaa, uu dhaqso dabciisa u fahmo si uu de iskaga hubiyo intuuna gabadha ku darin. Marka aabbo clever uu hayo, aqli badanoo, wuxuu yidhi, "Horta bal wiilka han barto." Wiilkii baa loo keenay. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, noo imow beritoole, banooni baan ciyaaraynaa."
Football baan leenahay.
Football baan leenahay annakii asxaabta, noo imow. Haye, markaasuu Team buu soo diyaarsaday.
Team buu soo diyaariyey.
Teamkiibuu ku yidhi, "Ninka noo soo socda gabadh buu iga rabaa, inaan dabciisa dhaqso daqiiqad ku fahmaan rabaa. The best wayna waa inaan banoonida ciyaarno. Nin kasta Ha lagu xanaaqo.
Ha lagu xanaaqo. Ha la jebiyo.
Ma lugahan ha loo dhigo.
Dhash. Banooniga Qac.
Dabiciisa runtaa soo bixi," buu yidhi, "inaan daqiiqadaas yar yaa inaan arkaan rabaa," buu yidhi. Dee dad kuu soo tashaday, ninkana waa iska daacad moogta. Banoonidii buu yimid oo iska ciyaaraa, iska ciyaaraa, lugtaa loo dhigaa, dhulku ka soo go'a, iska kacaa, iska cararaa. Maanta maxaa jira, maanta maxaa jira unbuu yidhahdaa. Maasha maxaa maanta, maxaa qaldan unbuu yidhahdaa, iska ordaa un. Ma cadhoodo, ma dagaalamo, qof ma feedho, waa taqaanaa. Markaas aabbihii uu ku degay ninkan, nin maaragtay xaruuriya inuun ahayn, nin dagaal badan inuun ahayn, nin degdegaya inuun ahayn, quality fara badan buu daqiiqadiiba kala soo baxay ee dhaqankiisa. Maalintii ku xigtaba carooskaa loo soo dareeraa la yidhi, gabadhii waa lagu daray. Ma ujeeda? Waa cajiib, moogtahay. Nin kaloo waxaa jiray maaragtay isna sidaas leeg, waxaa lagu yidhi, "Gabadh maxaa lagu doortaa?" Sidaas su-aashaasuu keenay. Marka sheekhii baa wuxuu ku yidhi, "Gabadhu hee waa inay ahaato gabadh maaragtay diin taqaana, gabadh deriska u fiican, gabadh akhlaaq leh, gabadh qurux badan, markay sii jeedo ku cajabisa, markay soo jeedo ku cajabisa, in gabadh ilmaha u roon, gabadh waalidka u roon, gabadh hebela u roon, gabadh sidan u roon." Wixiiba wuxuu ka dhigay de list dheer oo wuxuu tiriyey aan laga bixi karin. Ninkiibaa fikray, wuxuu ku yidhi, "Haddayba dad caynkaasi adduunka jiraan, malaa'igtaaba salaami lahayd, malaa'igta intay u timaado ayayba malaa'igtu salaami lahayd qofkaasi. Ee qofkaasi adduunka ma jiro, qof jira maaha," ma garan. Marka waxaa muhiim ah akhlaaqda, khuluqa. Addiinu khuluq buu nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Khuluqa iyo dabaca iyo qofkan diintiisa ayaa muhiima. Intaa wixii kasoo hara, lacagta waa la helaa. Eeg, lacagta waa la helaa. Quruxdan adigoo accident yar kugu dhaca ayaa kugu filan. Ha, waa baaba'aysaa daqiiqad. Adigoo stroke kugu waa dhammaatay.
Ne waabad gabowdayba.
Waaba gabowdaba. Gabowba haddii Ilaahay ku daayana ka daba imanaysa. Eeg, waxaa la yidhi qofka bilaadanka haddii uu maaragtay khuluq leeyahay, hal point c, one c. Haddii uu leeyahay maal, zero ugu dar, 10 buu haystaa. Ma haddii uu qurux leeyahay, zero kale ugu dar, 100 buu haystaa. Haddii uu family fiican ka dhashana, zero kale ugu dar, 1000 buu haystaa.
1000 buu haystaa.
Laakiin khuluqii haddii meesha laga drop gareeyo, laga tuuro, maxaa kuu soo haray?
Ama diintii ha.
Saddex zero wax ma kuu tarayaan? Wax ma ku soo garan?
Ustaada Hiba, waxaan rabaa inaad ku celiso qodob aad.
Subxaan Allah, wallahi waa cajiib. Waxaa lagu yidhi haddii qofka aad khuluq uu leeyahay, one point c, one point, akhlaaq wanaagsan, dabac fiican hadduu leeyahay, diin.
Diin, ha.
Haddii uu maal ku darsado, xoolo leeyahayna, zero kale ugu dar, 10 buu haystaa. Haddii uu qurux iyo jaah Ilaahay siiyana, zero kale ugu dar, 100 buu haystaa. Ka badan tahay 10kii, ma og tahay? Haddii uu family wanaagsan iyo nasab fiican ka dhasho, dad wanaagsan ka dhashana, zero kale ugu dar, 1000 buu haystaa. Eeg, marka thousandkii waxa jiidaya oo wada waa khuluqii iyo diinkii baa wada.
Thousand ka dhigayaaba waxa weeyaan waxa ka Waxa weeyaan akhlaaqda.
Waa one. Akhlaaqdii. Haddii wankii meesha laga qaado, saddex zero baa kuu soo hadhay. Familiguna ku qabi maayo, lacagtuna wax kuu tari mayso.
Quruxda.
Jaahana de maad huwan, maxaad ka dhigan? Ma dhar baad ka dhigan? Ma dhacayso. Marka waxaa la rabaa si
Marar badan Tusaalayaal fiican baa la heli karaa oo bulshadeena dhex yaala oo ah, ma aragtay, in qofka dhaqaale lagu guursado dibna culays badan ka yimaado, ama qofka qurux loo guursado isfaham waa yimaado, ama sabab kaleba loo guursado oo qabasho waa timaado. Aad bay u badan yihiin tusaalayaashaas, waa la heli karaa.
Waa run, waa run.
Aad aad aad.
Waxaan filayaa su-aasha, tafadal xabiibi.
May ku soco, Maxamed. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo waxaa noo jooga maqribkii.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan koobno oon deg deg u dhammayno. Aniga laftigaygu waa inagu dheeraado, waxaan dee nagama xiisa goynaya conversationkeena, moogtahay. Maasha Allah calayk.
Xalqad kale aan samaynaa.
Maya, xalqad kale waan samayn karnaa.
Allah yabaarik fiikum, Allah yabaarik.
Xalqad kale waan samayn karnaa haddii aad axbaabta u ballamiso. Scheduleka hibaan fiirinaynaa. Haddii ay mathalan usbuuca dambe oo kale suuragal tahay, laakiin hadda waa runtaa, waan gabagabayn karnaa si annagana maqribku nooga tegin.
Aad iyo aad. Waxaan samaynaynaa marka
Haddii kale ha
si aad idinku
Ma soo noqonaa bacda almaqrib? Ma soo noqonaa?
Yacnaa 5 daqiiqo ka bacdi haddaan soo noqono, ha iska on, ha iska ahaado.
Very good. May waan inoo xidhi, qaybtana waan save garayn, qayb horaa samaynay, qaybta saddexaad baan ka dhigaynaa. 15 minutes ka qaata, soo noqono ama intii aad kusoo
15 minutes more than enough.
15 minutes more than anna waaba ku afuriba intaa heer sare we, maasha Allah.
Sheekh Axmed.
Yaa wadicii baan ku jirnaa, shawaalkii baan wadnay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Noo soo ducee adigaas markaad.
Amiin.
Allah idin barakeeyo, waa idiin soo ducaynaya dhammaan, laakiin yaa loo kala bixin axbaabta meesha joogta, insha Allah.
10 ilaa 15 daqiiqo baynu isku soo laabanayna, insha Allah.
Insha Allah.
Haye.
Nala joogtana waxaan jecelahay inay noola sii wadaan intii ugu muhiimsaneyd uguna xikmadda badneed baa noo haray.
Aad Noo
Su-aalihii aad ii soo dirayseenna waxaan fursad aan samayno oo aan ku weydiino.
Absolutely.
Tamaam.
Absolutely, diyaar baa idin nahay.
Noo soo duceeya markaad joogtaan.
Ay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.